إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo duruustii aynu u magac bixinay ama ugu magac daray sababaha iyo acmaasha iyo dariiqooyinka lagu galo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaasoo ah diinta oo dhan, laakiin aynu doonayno bal khisaal ama waxyaabo ka tirsan waxyaabahaas inaynu dadka walaala ah usoo bandhigno si ay u ogaadaan jannada gelitaankeedu inuu aada u fudud yahay liman yasarahu Allah, ciddii Ilaahay u fududeeyo. Jannadu waa wax aada u fudud ciddii Ilaahay u fududeeyo, waana wax aada iyo aada u adag ciddii Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa caamka intay ku halaagsantay Ibliis iyo naftoodu ay ka qaalib noqdaan. Nacuudu billahi min dalik. Waxaynu ka soo hadalnay runta iyo dowrka ay jannada ku leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa alihi wasaxbi wasalam waxaynu ka soo warranay maalintii u dambeysay in runtu ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano waxyaabaha jannada kuga hanuuniya. Rasuulku wuxuu idhi: calaykum bisidq, runta sheega oo ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albir, runtu waxay kugu hanuunisaa wanaagga oo dhan, wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaagga oo dhan oo runta laga helaana jannada ayuu kugu hanuuniyaa. Qofku been ma sheega muuminka ahi. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, yaa beenta sheega? Dadka aan aakhira rumaysnayn. Ilahay baa saa qur-aan ku yidhi, nacuudu billah. Lidaalika qof haddaad aragto beenaalo ah oo nacuudu billaah beenta iska dabaasha, oo qabiilku beenta uu ku kalifayo ama kooxdiisa ama inuu lacag helo ama diin xumadu, iimaankiisu dhaawac weyn buu qabaa. Maalinta qiyaamana wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu la dabaalan jiray kuwa iska dabaasha ee aan carabkooda iyo dhigahooda iyo indhahooda iyo sankooda dareenkooda waxaa hareeraha ka dhacaya dadka aan iska shaandhayn ee wax walba iska qaata, sida maarta yacni qashinqubka wax walba iska qaata ee wax walba iska sheega. Waxa weeyaan subxaana Allah, qofkaasi wuu halaagsamaya. Lidaalika xadiis Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibaan ay soo saareen, xadiis Cibaadata ibnu Saamit, qaala annabiya sala allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idmanuu lii sitan, yaa ii damaano qaada inaad lix umuurood samaysaan, admanu lakum aljanna, anna waxaan idiin damaano qaadaya inaad jannada gashaan. Allahu akbar. Waxaa ka mid ahaa, allahu akbar, waxaa ka mid ahaa maarata usduquu idaa xadathtum, markaa sheekaynaysaan oo war dadka u sheegaysaan warka runta ka sheega. Nacuudu billaah, warka runta ka sheega, been ha sheegina. Dadkana waxaaba halaagay buu rasuulku yihi sal lla ly slam al ajwafaan, labada godan ee dadka wax ka galaan waa labadee? Waa alfamu waalfarj, labadaa godan. Nacuudu billahi min dalik. Halkana balaa kaa gelaysa, waxaad doontana waad ka odhanaysaa, halkana balaa kaa gelaysa, waxaad doontana waad ka sii daynaysaa. Lidaalika labada af, afka hoose iyo afkan, labadaa qofka Ilaahay u damaano qaadaa jannadaabuu galaaba, oo muslim ah oo muumin ah. Lidaalika walaalayaal, runtu waa wax qaali ah, runtu waa wax qaali ah. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah sala allahu caleyh wasalam man yu'minu binnabiyi sala allahu caleyh wasalam, qofka nebigiisa rumeeyey duuna an yaraahu, isagoon arag. Leanna saxaabadu already nebiga way arkeen sala allahu caleyhi wasalam, saxaabadu already nebiga way arkeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku wuxuu yidhi: Ma maaratay, ma garanaysaan yacnihii kuwa acdamu iimaanan cinda Allah, dadka ugu iimaankoodu maaratay ugu cajabada badan yahay, yani acajabu liimaan cinda Allah, dadka Ilaahay iimaankoodu uu cajab geliyo Ilaahay agtiisa ma taqaanaan ee Ilaahay jannada ugu ballan qaadayo? Subxaana Allah, qof Ilaahay iimaankiisa uu cajab geliyey waa qof ahlu janna ah. Qaala waxay yidhahdeen, dee waa malaa'igta. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, oo malaa'igta maxaa iimaankooda cajab geliyey? Wahum cinda rabbihim, Rabbigood bay la joogaan ay arkayaanba, iimaankoodu waa ku qasab. Allahu akbar. Dad Ilaahay baa u abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, dad aan Ilaahayba u abuurin inay caasiyaan oo wixii la amro amraya oo Ilaahay u jeeda oo malakuudkiisii iyo carshigiisii iyo qadaagiisii iyo xukunkiisii iyo Ilaahay siduu wax leeyahay iyo tawxiidkiisii cibaadada iyo rabbinimadiisii iyo khaaliqnimadiisii iyo sifaadkiisii, dad maarata malaa'igtu hadday arkayaan, maxaa iimaankooda cajabgeliyay buurso inay rumeeyaan maaha? Markaasaa saxabadu waxay dhahdeen, malaa haddaa kuwaasi waxa weeyaan calayhim asalaam waa ambiyada. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi, wamaa lahum laa yu'minuuna billahi, kuwaa maxaa iimaankooda cajab ka dhigay oo ina Ilaahay rumaynahayn? Ilaahay baaba maaratay, wallahu yuuxii ilayhim, Ilahay baaba waxyadaya subxaana wa tacaala, waxyigii Ilaahay baa u imanaya, waaba ambiyo wax walba maarata. Allahu akbar. Waxay yidhaahdeen, malaa waa saxaabada, waa annaga. Oo wamaa lakum buuhi maarata laa tu'minuuna, maxaa idin sugnaaday oo idinku iimaankiina cajab ka dhigay? Anigii baabay arkaysaan, wa ana macakum sala allah alay wasalam, waxaa arkaysaan qur-aankiibaa haysataan, waxyigiibaa haysataan, wax wal oo u baahataanba Ilaahay baa idin xalinayo, waxyigiiba yaa soo degaya. Allahu akbar. Marka saxaabadii waa daaleen. Rasuul Allah, kuwaas waa aya baa layidhi? Kuwa iimaankooda uu cajabta badan yahay ee aad jeclaatay inaad la kulanto. Leanna rasuulku wuxuu ihi, wadito, waxaan jeclaaday inaan la kulmo, yacni maaratay walaaladay, ikhwaani. Allahu akbar. Awalasnaa ikhwaanukum? Markaasay saxaabadu yidhahdeen, miyaanaan ahayn walaalada? Markaasuu yidhi, bal antum asxaabi, idinku saxaabadaydii baa tihiin. Ikhwaanadayda ama walaalahayga aan jeclaaday inaan la kulma, rasuulkaa tamaniyaya inuu nala kulmo sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaaladay buu yidhi, waa qoom iman doona inaga gadaasheen oo waxay heli doonaan yajiduuna suxufan, kutub iyo waraaqo lagu qoray qur-aankii iyo sunnadii nebiga ayay heli doonaan, iyagoon anigay arag oo Ilaahay arag oo kitaabka marku soo degaya arag. Markaasay intay akhriyaan ayay rumayn doonaan, markaasay jannada geli doonaan. Kuwaasaa walaaladee buu ihi oon jeclaan lahaa inaan la kulmo. Allahu akbar. Lidaalika qeybka, waxyaabaha yacnihii qeybka dadka dhab ahaan uga run sheegay waxaa ka mid ah innaga haddii Ilaahay uu iimaanka inagu sugo. Ilahay markuu leeyahay aliflamim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintu waayo? Aladiina yu'minuuna bilgeyb, waa kuwa qeybka rumaynaya. Lianna qur'aanku inaga qeyb buu inaga ahaa, isagoo la qoray baa laynoo keenay. Rasuulku qeyb buu inaga ahaa, isagoo laynoo sheega baynu rumaynay. Malaa'igtii iyo Jibriil iyo dagaaladii Beder iyo mucjizaadkii rasuulka oo dhami qeyb bay naga yihiin, leanna maynaan arag. Aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna salaata, qeybka ay rumeeyaan bay salaadii ku ogayaan maaratay. Wa mima rasaqnahum yunfiquun, waxaanu siinayna waxbay ka bixinayaan Ilaahay dartii oo maaratay wayudcimuuna acaama calaa xubbihi, iyagoo jecel maalkoodii ayay Ilaahay dartii u bixinayaan, ama Ilaahay dartii baaba Ilaahay jacayl ay u qabaan dartii, damiirka labada waa loo celiyay, ayay ku bixinayaan. Wayudcimuuna maarata acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran bay bixinayaan, masaakiintii iyo kuwii maaratay xidhnaa ee jeelasha ku jiray iyo kuwii la qafaashay iyo. Allahu akbar. Inamaa nudcimukum liwajhi illahi bay odhanayaan, waxaanu idinku siinaynaa wax Ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jazaan, abaal aana siisaan, walaa shukuura, inaa noo mahadnaqdaan. Kuwa muuminiintu waa kuwaas, kuwa jannada gelaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi falaqtaxama alcaqaba. Jannada waxaa idinka hortaagan baa layidhi meel yaroo tiiro ah. Soo baabuurtu maad arag markay tiirada fuulayaan, geer culus bay gashadaan. Waa kow. Falaqtaxama alcaqaba buu yidhi Ilaahay. Tiirada yar ee ama kurta yar ama buurta yar, meesha yaree burcada ahee sarraysa ee waxoogaaga idinka baahan tamarta ayaa jannada idinkaga gudbane.
Maxaa uga tallaabi weydeen buu Ilaha yidhi. Wamaa adraaka malcaqaba, tiirada yare jannada ku gudbani waa maxay ee albaabkeeda inagaga gudbani? Waa faku raqaba, inaad qoorihii xoraysaan. Haddaydaan addoomma haysanna, jeelasha kuwa ku jira ee deymaha loo haysto ee qoortoodu, maxaan ku dhahdaa, jeelasha dhigay ee aan shaqaysan karin ee la haysto, haddaba la fiirso, ma kuwaa xoraysaan ee zakada wax laga siiyey. Waalghaarimiina, yani maratay kuwa maaratay intay deemoobeen jeelasha ku jira ama inta la ganaaxay la yidhi jeelasha ka bixi maysaan in la lacag bixisaan. Faku raqaba aw idcaamin, quudin, fii yawmin dii masqaba, cunto inaa bixisaan ayaa jannada ku gelaysaan oo kurta yar kaga tallaabaysaan. Fii yawmin dii masqaba, maalin u saaxiiba macaluul, waa maantoo kale macaluul, masqaba yacni maalin macaluul iyo haraad iyo arad iyo masiibo ay dadka isugu timi. Qofka yacnihi maaratay naftiisa u hura, maalkiisa u hura, fii yawmin dii masqaba. Yatiiman daa maqraba, qofka qaraabo, yani agoon qaraabo ah oo waalidkii maaratay walaaladii ehelkiisii ay dhaleen qofka ku dadaalaya, yatiiman daa maqraba. Aw miskiinan, masaakiintuu siinaya, daa matraba, ciidda seexda ee homelesska ee aan guryaha lahayn ee dhulka wareegaya ee aan waxba haysan, kuwaas wax siinaya. Albaabada jannadu, walaalayaal, waa kuwa rasuulku wuxuu leeyahay sal lla ly slam oo ka mida. Waxaynu ka bilownay man yu'minu binnabiy duuna an yaraah, kuwa aan iyagoo rasuulka arag haddana rumeeyey baa jannada gelaya. Imaam Axmed wuxuu soo saaray wabnu Xibaan min xadiisi maarata Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: tuubaa liman ra'aani wa aamana bi. Geed la yaab leh oo jannada ku yaalla oo Ilaahay u ballan qaaday dadka wanaagsan, geedkaa tuuba la yidhaahdo waxaa iska leh mid aniga intuu i arkay buu rasuulku yidhi i rumeeyey sala allahu caleyh wasalam. Waa saxaabadii rasuulka. Waxa weye man maaratay man laqiya nabiya sal lla alay slam wa aamana wa maxaan ku dhaha maata calaa dalika wa in takhalalat iridda. Waa tacriifka saxaabada, waa qof rasuulka la kulmay oo rumeeyey oo rumayntaa rasuulka rumeeyey ku dhintay. Hadduu doono intii rasuulku uu geeriyooday haba shakiyo oo intuu gaalnimo ku dhacday ha toobad keene, mar hadduu rasuulkii arkay oo rumeeyey oo dabeedna iimaankaa Ilaahay ku dilay, saxaabi buu noqonaya. Uma qolada labaad waa kuwe? Tuuba waxay u sugnaatay geedkaasi, waa ko geedkaa tuuba la yidhahdaa. Huma tuuba mar labaad waxay u sugnaatay. Huma tuuba waxay u sugnaatay. Saddex jeer buu rasuulku arrintaa cabiray sala allahu alay wasalam. Liman aamana bi, ciddii anigay rumaysay, walam yaranii, anay arag. Qoladii hore hal mar baa duuba loo ballan qaaday, kuwii rasuulka arkay ee rumeeyey, laakiin qofka aan rasuulkaba arag duuba u sugnaatay. Huma duuba ayaa u sugnaatay. Huma duuba, saddex jeer bay jannada geedka duuba la yidhahdaa ee jannada ku yaalla ee aan qofka helaa uu yahay qof Ilaahay agtiisa ka guulaystay, kaasi saddex jeer buu helaya. Waana waa maxay sababtu? Lianna intuu liman aamana bi, nebigii buu maratay anigu i rumeeyey buuri, walam yaranii, ima arag. Imaam Calaamat Albani Saxiixuljaamica ayuu kusoo saaray raqamka 3923 xadiiska. Sheekhu wuxuu yihi: wa tuuba shajaratun fi ljanna. Tuuba waxaa la yidhi waa geed ku yaala jannada, kamaa akhbara dalika xabiibu annabiyi sala allahu aleyh wasalam, sidii nebigu uu sheegay. Faqad jaa fi lxadiis, waxaa ku yimi kale alladii akhrajahu imaamu Axmed uu soo saaray wabnu Xibaan min xadiis Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: tuuba waa shajaratun fi ljanna, waa geed ku yaalla jannada, masiiratu 100 caam, 100 sannadood ayaa hadhkiisa maaratay la dhex lugeyn karaa. Yuthaabu ahluljanna, ahlu jannada ayaa lagu abaaliyaa. Takhruju, ha may waxaad tirahdaa thiyaabu ahlujanna dheh. Yuthaabu maahe, yani maarata ishaa ka boodaya, waa waxaad tirahdaa, may waxaad tirahdaa sax weye, maaratay thiyaabu ahlujanna dheh. Ha, thiyaabu ahlujanna, maryaha ahlu jannada loo gelinayaa ee aratirka ay u qaadanayaan ayaa takhruju waxaa maaratay ka soo baxa min akmaamihaa, kumkeeda. Geedkani waa warshad soo saara maryaha jannada lagu xidho. Geedka duuba la ydhaha muxuu soo saaraa? Wax allaale waxa huga jannada ahlu jannadu ay xidhanayaan geedkaasaa soo saaraba kumkeeda. Sida dhirtu ay midhaha soo saarto Buu maryaha ahlu jannada soo saari doonaa geedkaasi. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiiskaasna Saxiixuljaamicu Saqiirka ayuu maaratay, Saxiixuljaamic ayuu kusoo saaray Calaamat Albani 3918. Dadka kale ee jannada, waxyaabaha camaasha kale jannada lagu galo waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu birasuuli oo min ahli lkitaab." Dadka Ilaahay jannada ballanqaaday waxaa ka mid ah qof waagii hore ahlulkitaab ahaa oo isagoo diin kala haysta intuu diinta Nebi Maxamed qaatay, diintaa horena rumaysnaa, tan dambena rumeeyey. Dadka Ilaahay uu guusha siibay ka mid yihin. Saxaabadii nebigana qaar badan baa sida ahaayo, Cabdillaahi ibnu Salaam iyo ninkii saxaabigii la dhihi jiray, maxaa la odhan jiray, Suhayb Ruumi iyo Salmaan Farisi oo diimo badan soo maray iyo oo markii dambe isagoo majuusi ahaa kristaan noqdana muslim noqday oo intaa xaqa raadinayay iyo ayaa ka mid ahaa, ridwaanullahi caleyh. Waktiganna waad iga arkay Yurub maanta dadka caddaanka ahi waa dadka ugu soo islaamida badan, dadka aqoon-yahankaa ee jaamacaadka, maxaan ku dhahdaa, ka baxa ee degan. Dadka jaahiliinta baa diinta uga fog. Xataa muslimiinta qofba qofkuu ka jaahilsan yahay diinta wuu uga fog yahay, qofba qofkuu ka cilmi badan yahay ayuu Ilaahay maaratay. Ila qofka Ilaahay yaqaana ee sayniska yaqaana ee xigmadda yaqaana, yacni cilmigu wuxuu kugu hadeynayaa maaratay wanaagga, wuxuu kugu hadeynayaa inuu maskaxdaada aad ka fikirto. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, qaala tacaala: "Latajidanna", waxaydin heliyo heli, "ashadda annaasi cadaawa", dadka ugu cadaawadda badan, "liladiina aamanuu", muuminiinta dadka ugu cadaawadda badan li waxa weeye alyahuuda, waa kuwa yuhuudda ah ee cilmigii rasuulku la yimi aan qaadanaynin ee xaasidiinta, iyo waladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta ee iyana cuqdada qaba. Qof mushriga ama dibi caabudaya ama tima caabudaya ama farjiga naagta caabudaya ama ka ninka caabudaya oo aan cilmi lahayn, ila aqoon darrada waxaa ku kalifayaba wuxuu caabudayaaba aqoon darro ugu filan, waa mushrik, waa kow. Waladiina ashrakuu. Walatajidanna, yaa ugu, maxaan ku dhaha, maaratay ugu dhow inay islaamka soo galaan? Walatajidanna, waxaad heli oo heli, aqrabahum, kuwa ugu dhow, mawaddatan, kalgacal, liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ayaa ugu dhow xagga qalbiga inay u hiiliyaan oo soo dhoweeyaan, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, innaa nasaara, annagu nasaara nahay. Wallahi Ilaahay waa xakiim, waa dhab weeye. Hadda dadka qurbaha joogaa garanaya, dadka qurbaha jooga muslimiinta waxaa ugu dhib badan kuwa mushrikiinta ay Hindiya iyo meelaha ka yimi ee qurbaha aanu wada nimi ee maaratay ani wada timaha caabudaya, saynta dabaya. Qofka muslimkaa maari karaan, nimanka yuhuudda la dhahna islaamka maari karaan, laakiin dadka sharciga siinaya ee qaxoontiga soo dhaweynaya. Maanta London baan joogaa, xalay wixii ka dhacay London waa ogtiin. Haddana bulshada caddaanka oo dhami waxay isku dayayaan inay kuu qoslaan oo aanay ku argagax gelin oo aanay maaratay ku tusin in maaratay aada khajilsan tahay. Wallahi in badan oo kamid ah kuwooda, maxaan ku dhaha, xataa yani jirhka isgelinaya waa kuwooda jaahiliinta, waa kuwooda jaahiliinta. Ila meel walba jaahil baa jooga, dhaalim ah, mujrim ah, oo aan yani maaragtay ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo khayrka iyo Ilaahay wuxuu bulshadan maaratay Ilaahay Aadam uu ka wada abuuray jannada inuu la rabo, cadaabkana uu ka badbaadinayo, rabo inay cadaabka ka tagaan. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: "Walatajidanna", waad heli, waad heli baa nabi Ilahi Maxamedow, "aqrabahum", kuwa ugu dhow, mawadatan, kalgacal, liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, aladiina kuwii qaaluu yidhi, innaa anagu nasaara, nasaaraanu nahay. Oo maxaa dhacay? Dalika biana minhu, waxaa ka mid ah, qisiisiina, qaar waxaa ka mid a kutubkii Nebiyullaahi Ciise uu la yimi akhriyaya oo fahansan oo qisiisiina, wa ruhbaanan, qaar suufiyaal ah oo yacni u go-ay inay magaca Ilaahay wax ku caawiyaan, hadday doonaan shirki iyo Ciiseba ha caawiyaan, ruhbaana ayaa ka mid ah. Wa annahum, maxaa yeelay, laa yastakbiruun. Qofku hadduu diinta ku dadaalo kibirkaa ku yaraanaya. Yani wa annahum laa yastakbiruun, ma kibraan baa la yidhi, ma kibraan. Waayo, waidaa samicuu, markay maqlaan, maa unzila ila arasuuli, rasuulka waxaa lagu soo dejiyey markaad aragto, markay maqlaan, taraa, waxaad arkaya, acyunuhum, indhahooda oo tafiidu, oo ay maaratay qubanayso, min addamci, oohin. Wallahi in badan baan aragnay YouTube-ka gala, gabdhaha caddaanka iyo wiilasha caddaanka ee reer galbeedka bal ee maaratay soo islaamaya dhegeysta. Marka Qur-aanka lagu akriyo ee ay kitaabka Ilaahay akhriyaan.
Ee nin aqoon-yahani uu diinta u sharxo, way wada ooyayaan, way wada ooyayaan kabar, leanna Ilaahay qur-aankiisu waa mucjis. Tafiidu min addamci, iyagoo ooyaya. Mima carafuu, maxay la ooyayaan? Mima carafuu min alxaq, garashada xaqa ay fahmeen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa aamana, ilaahu waanu rumaynay, faktubnaa, nagu qor, maca shaahidiin, kuwa maalinta qiyaame shaahidiinta. Ilaahu keligaa waxdaaniyadaada iyo kitaabkaaga qur-aanka iyo diimihii ilaa Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed intii ka dhexaysay kuwa ka marakaca in diimahani xaq yihiin oo adugu aad soo dirtay. Waxay odhanayaan: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaanu, laa nu'minu billaahi, ilaahay aanaanu rumaynahayn, iyo wamaa ja'anaa min alxaq, waxaan xaqa ah ee aanu diinta Nebi Maxamed ka fahnay. Waa kow. Wanadmacu, waxaanu damaaciinaa bay yidhahdeen, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, hee maaratay, an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi asaalixiin, rabbigayo inuu qoomka saalixiinta nala geliyo ayaanu raadinayna oo rajaynayna. Fa athaabahum Allah, ilaahay wuxuu ku abaaliyey maaratay, bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay dureerayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika jazaau lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta Ilaahay dartii iyagoo diimahoodii hore haysta oo taariikhdii hore o dhan haysta, taarikhda Nebi Maxamed intay akhriyeen. Nabiyullaahi Ciise qur-aanku wuxuu ka yidhi, leanna Jacfar ibnu Abi Taalib markii nimankii mushrikiinta ahaa ay ka daba tageen saxaabadii ardul xabasha u hijrootay, saxaabigii Najaashi la odhan jiray ee marka hore ardul xabasha xukumaya nasaariga ahaa, markii suuratulmaryam lagu akhriyey ee Nebiyullaahi Ciise iyo siday Maryam u umushay iyo siday maaratay fooshii iyo sidii Jibriil uu maaratay ugu afuufay jeebkeeda Ciise iyo Ilaahay inuu ruux xaggeeda ka ahaaday Ilaahay uu ka abuuray iyo markii lagu akhriyey wuu ooyey. Markaasaa wuxuu yihi: intaa in leegmay dhaafin wixii Nabiyullaahi Ciise aan ka ogaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigii rumeeyey isagoo ardulxabashi jooga, sala allahu caleyh wasalam wa radia allahu canhu. Waa kow. Markaasuu noqday taabiciinta kuwa ugu waaweyn, maadaama aanu nebiga arag sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika aayaadkaas waxay inoo sheegayaan qof kastoo ahlulkitaab ah oo diintii hore intuu wax ka fahmay diinta Nebi Maxamed qaataa inuu dadka ahluljannada yahay. Allahu akbar. Waxaa kale oo asbaabaha jannada lagu galo ka mid ah halaathu buyuutin fi ljanna liman aamana binnabiy wa aslama wa haajara wa jahada. Nebigu sala allahu alay wasalam saddex guri buu u ballan qaaday oo jannada ku yaalla cidda nebiga rumaysa ee islaamta ee Ilaahay maaratay dartii u hijroota diinteeda, ee haddii jihaad iyo difaac diinta Ilahay loo baahdana difaacaysa, wuu u ballan qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Imaamu Nisaa'i wuxuu soo saaraya Xaakim can Fudaalata ibni Cubayd, saxaabiga la ihahdo, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam: ana zaciimun, buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ku salliya nebiga, walaalayaal. Nebiga waxaa ugu salliga badan dadka diintiisa akhri ah. Waxaa laga yaabaa hal muxaadaro oo fadhi in yacni walaalaha ina dhegeysanaya iyo qofka yani diinta akhriyaya inaynu dhowr kun oo jeer nebiga ku sallino sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, Imaamu Nisaa-i suu soo saaray, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: ana zaciimun, anaa u damaano qaadaya oo mas-uul uga ah, liman aamana bi, ciddii anigay rumaysay, wa aslama, oo islaamtay, oo wahaajara, Ilaahay dartii u hijrootay. Hijradu ilaa qiyaamaha istaagi mayso. Nebiga sala allahu alay wasalam hijradu tii Maka ee Madiine loo hijroonayey, dhulka gaalada laga soo hijroonayay markuu nebigu waajib bay. Maantana hijradu ilaa qiyaamaha way jiraysaa, leanna qof kasta oo diintiisa meel lagu dhibo oon diintiisa halkaa ku haysan karin inuu ka hijroodo oo diintii Ilaahay meeshuu ku haysan karo ee uu ku dhaqmi karo diinta inuu hijrooda waajib bay ku noqonaysaa. Maaratay, ina aladiina tatawafaahum almalaa'ika dhaalimii anfusihim qaaluu fima kuntum, qaaluu maaratay kunaa mustadcafiina fi lard, qaala alam takun ardullahi waasixa fatuhaajiruu fiiha. Kuwii malaa'igtu intay oofsatay iyagoo toobad xumo iyo diin xumo ku dhintay, waxaa la odhanayaa: war maxaa ahaydene meesha idin geeyey? Muslimiin baa u egtiine, maxaa meesha idin dhigay? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, dhulkaa lanagu daciifsaday oo diintii baanu ku camal fali kari weynayo, waa lanaga xoog bata bay odhan doonaan. Hadda malaa'igtii baa oofsanaysa oo toobad xumay ku dhinteen. Markaasaa malaigta waxay ku odhan doontaa: alam takun ardullahi waasica, Ilaahay miyaanu dhulka intaa leega waasicaa idin siin?
Fatuhaajiruu fiiha. Maxaa Ilaahay wejigiisa ugu hijroon weydeen meelaad diintiina ku haysataan? Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, rasuulku wuxu uhi ninka aniga intuu rumeeyo, kadibna markuu aniga i rumeeyo sidaa ku islaama ee hijrooda, rasuulku wuxuu yidhi waxaan u damaano qaadaya beytun, guri baan u damaano qaadaya, fii rabadi aljanna, ku yaalla jannada koonaheeda. Waa ko rabadka waxaa la yidhahdaa halka jannada laga galo, guri yacnihii jannada dabadeeda cawaalideeda ama halka koonaha ku yaalla ayaanu damba qaadaya. Wa beytun, iyo guri ku yaalla, fii wasadi aljanna, jannada bartankeeda. Wa beytun, iyo guri ku yaalla, fii aclaa qurafi aljanna, jannada halka ugu sarreysa. Macnaha waxa weyaan qofkaasi jannada meelba waxbaa laga siinaya. Hadduu is yidhaahdo koonaha aad, baadiyaha jannadeedii guryuu ku helaya. Hadduu is yidhahdo jannada bartankeeda aad, guryuu ku helaya. Hadduu is yidhahdo jannada qurafka ugu sarreeya ee xidigaha yaryar halkay ka maaratay, xidigaha yaryar ee balaayiinka sanad ilays inoo jira, ile qaar baa balaayiin sano loo soconaya haddii sanaa aada, kuwa intaa inoo jira baa guryo jannada laga siinaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Waa ko wa ana zaciimun buu rasuulku yihi mar labaad, waxaan u damaano qaadaya oo maaratay aan yacnihii anigu mas-uul uga ahay liman aamana bi, ciddii i rumaysa, wa aslama, oo Ilaahay rumaysay, oo wajahada fii sabiili illah. Marka Ilaahay diinta Ilaahay lagu soo duulo, carabka iyo cududda iyo maalka iyo caqliga iyo taladaba cidda diinta Ilaahay ku difaacda ee ku jihaada, ilaa carabka waa laga jihaadaa, oo dhididka iyo cududda iyo dhiigga waa lagu jihaadaa, oo maalka waa lagu jihaadaa, oo qur-aanka dadka la baraa lagu jihaadaa. Qof kasta oo diinta Ilaahay meeshuu kasoo gaadho diinta Ilaahay koryeelaya waa mujaahid. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu biha alaakhariin. Mar yani qofku kolba meeshuu jooga inuu diinta Ilaahay ka nooleeyo, wuxuu noqonayaa qof jihaadaya oo diintii ku dadaalaya. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofka Ilaahay diintiisa ilaalinaya, difaacaya, ee maalka iyo naftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisa ku bixinaya, beytun fii rabadi aljanna, guri ku yaalla jannada hareerteeda ayaanu damaano qaadaya. Wa beytun fii wasadi aljanna, guri jannada bartankiisa ku yaalla ayaanu damaano qaadaya. Wa beytun fii aclaa qurafi aljanna, guri ku yaalla halka u sarreysa jannada qurafaadka ayaanu ballan qaadaya. Faman facala dalika, hadduu yahay kaa i rumeeyey, Ilaahay rumeeyey ee hijrooday, iyo hadduu yahay kaa intuu hijrooday weliba jihaaday, labadaas, faman facala dalika, ninka arrintaas sameeya, lam yadac lilkhayri madlaba, khayr meel laga dalbo oo uu ka tegi ma jirto, khayr oo dhan buu la yimi. Walaa min ashari mahraba, shar laga cararana oo aanu ka cararinna ma jiro, sharkii wuu iskaga tegay. Allahu akbar. Ilahay baabuu rumeeyey, rasuulkiisii buu rumeeyey, markaasuu u hijrooday diintiisii siduu u ilaashado, markaasuu diintiisa wixii loo qaban kari lahaana gebi ahaanba u qabtay. Allahu akbar, oo u jihaaday. Waa kow. Yamuutu xaysu shaa, yamuutu kaasi wuu dhimanayaa, xaysu shaa, meeshuu doono an yamuut, yacni ila Ilaahay khaatimadu khayr ugu khatamaya. Waxaasoo khayra baana Ilaahay agtiisa iyo jannada u taalla. Waa sababaha jannada lagu galay rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Saxiixuljaamica ayuu Calaamatu Albani xadiiskaa kusoo saaray 1465. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha jannada lagu galo, walaalayaal Ilahay idin barakeeye, waxaa ka mid a altamasuku bihadyi nabiyi sala allahu alay wasalam, in rasuulka hanuunkiisa iyo dariiqa uu Ilaahay inagu hanuuniyey inaad gacanta ku qabato, iyo waa saxaaba, dariiqii saxaabada nebiga inaad qabsato sala allahu alayhi wasal slam. Faqad akhraja Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wuxuu soo saaray rasuulku inuu yidhi: waladii nafsi Maxamed biyadih, nafta Nebiyullaahi Maxamed, maaratay Ilaaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, lataftariqunna ummatii calaa 73 firqa, ummadaydu waxay u kala bixi doontaa xagga ictiqaadka 73 kooxood oo waaweyn ama 73 madhab ayay u kala bixi doontaa, iyadoo mid waliba diinta intuu afduubo uu siduu doono u fasiran doono. Kow, fa waaxidatun, mid qura ayaa filjanna, jannada gelaysa, hal mid baa jannada ka gelaysa. Wathnataani wa sabcuuna, 72na fi nnaari, naartay gelayaan, walciyaadu billah. Xadiiskana Saxiixuljaamica ayuu kusoo saaray 1082 Calaamatulalbani. Uma bayana man hiya firqatu naajiya, kuwa jannada gelaya waa kuway haddaba si aad.
Rasuulku wuxuu inoo fasiray sala allahu alay wasalam kuwa jannada gelaya waa kuwii rasuulku. Uma bayana man hiya alfirqatu naajiya, qolada badbaadaysa ee jannada gelaysa waa kuwiibu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Faqaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ihi kama fi musnad imaam Axmed sida ku sugan wa sunana Abi Daawuud wa cinda Tirmidi, ina alyahuuda yahuudi iftaraqat calaa 71 maratay firqa aw milla. Yahuudi 71 bay noqotay firqo. Wa ina nasaara iftaraqat calaa 72 firqa, nasaarana 72 firqo ama milla ayay noqdeen. Wa sataftariqu hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed waxay noqon doontaa calaa 73 firqa aw milla, 73 bay noqon doonaan. Wa fii riwaaya cinda alxaakim ma maaratay yaa badbaadaya ila waxa la yihi waaxidatun fi ljanna, mid quraa jannada gelaysa. Taasi waa tee? Rasuulku wuxuu yihi maa ana calayhi, maa ana calayh, anigu waxaan ku suganahay cidda dariiqa anigu aan qaado cidda qaada, wa asxaabi dariiqa saxaabadaydu ay qaado iyo anigu cidda qaada ayaa jannada gelaysa buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Lidaalika maxaynala gudboon inaynu khuraafaadka iyo xumaanta iyo bidcada iyo gaalo jacaylka iyo masiibada iyo jahliga waa inaynu ka fogaanaa. Waa inaynu kitaabka iyo sunnada laasimnaa. Weliba kitaabka iyo sunnada maxaynu ku laazimaynaa? Sidii ay saxaabadu u fahmeen. Tafsiirka waa inaynu Ibnu Cabaas saxaabadii ka qaadanaa iyo ciddii saxaabadii wax bartay iyo ciddii kasii baratay ee ahlu sunno ah. Haddaba la fiirso. Lidaalika markaad axaadiistii rasuulka ka qaadato ee saxaabada maxaan ku dhahdaa siday axaadiistii qur-aanka u fahmeen ka qaadato ee dadkii saxaabadu wax bareen aada wax ka qaadato, rasuulku wuxuu yihi saddex qolo, saddex qolo Ilaahay wuxuu siiyey cisma, waana dadka ugu khayr badan, waana dadka la doonaya diinta inaynu ka qaadano. Khayrulquruuni qarni, aniga waxa ugu khayr badan buu yihi qarnigaa noolahay, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, dabadeedna kuwa ku xiga, dabadeedna kuwa ku xiga. Lidaalika maxaynu uga cararaynaa firqa daalada ah, firqooyinka cusub oo dhan, hadday khawaarij yihiin, hadday yihiin shiico, hadday yihiin maxaan ku dhaha kuwa dadka laynaya masiibada ah, hadday yihiin maxaa la dhaha maaratay qaadiyaaniyada, hadday yihiin kuwa maxaan ku dhahdaa maaratay sifaadka Ilaahay iyo maxaan ku dhahdaa maaratay marin habaabiya sida muctasiladii iyo jahamiyadii, maaratay murji'ada iimaanka sida khaldan u fahantay ee aaminsantahay gaalada maarata la iska raaco haddana inaad muslim noqonayso. Yani firaqaasoo dhan waxaa loo diidayaa, nacuudu billah, ila kutub alcaqiida lagu bartaaye si aad jannada u gasho. Waayo islaam qura inaad afka ka sheegataa ku anfici maayo. Waa inaad Nebi Maxamed islaamnimadiisii ku dhegtaa, waa inaad saxaabada islaamnimadoodii ku dhegtaa, waa inay saxaabada ciddii wax ka baratay aad ku dhegtaa. Waana aya waa salafu saalix. Rasuulku wuxu uhi saddex qolo ayaa salafka lagu fasiraa. Khayrulquruuni qarni, qarnigii Nebi Maxamed Ilaahay wuu ilaaliyey. Kow, qarnigii saxaabada, huma aladiina yaluunahum, saxaabadii nebigu markay geeriyoodeen qarnigii labaad ee saxaabada ay wax ka barteenna waa maarata iyagaa ugu khayr badanoo saxaabadii baa wax bartay. Qarniga saddexaadna waa qarnigii saxaabada wax ka bartay kuwii wax sii baray. Lidaalika saddexdaa qarni oo ilaa 200 oo sano markii hijrada nebiga laga joogo, ilaa 200 iyo xoogaa oo nebiga iyo saxaabadiisii. Abu Xaniifa wuxuu ahaa taabici, qarnigii labaad buu ahaa ee saxaabada ku xigay. Kadibna qarnigii saddexaad waxaa ka bilaabmaya Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Axmed Ibn Xambal iyo maxaa la dhahdaa Bukhaari iyo Muslim iyo Sunan iyo kutubtan aynu akhriyayno oo dhan waa raggii maratay inoo diiwaan geliyey. Saddexdaa qarni ayaa la rabaa in diinta lagu dhego, in diinta lagu dhego, leanna diintu way ilaashanayd. Amaa wixii ka dambeeyey oo dhami, nin waliba kii doonaa qubuur buu dhistay, kii doonaa maaragtay yani timuhuu caabuday, kii doonaa hadduu doono shiicuu noqday, kii doonaa hadduu doono maaratay wuxuu doonaabuu iska noqday. Ictiqaadkii iyo fiqigii iyo waa lagu kala tegay, nacuudu billah. Lidaalika waa inaynu ku dadaalaa in aynu mar walba raacno sunnada nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidalik ikhwati fillah, madhabka ugu saxiixsan ee Ilaahay jannadiisa lagu galaa waa madhabka rasuulka sala allah alay slam, waa madhabka saxaabada, waa madhabka saxaabadu ciddii ay wax bartay, waa madhabka saxaabadu cidday wax bartay, cidday maarata wax sii bartay. Leanna maxaan rabnaa markaan madhabkaa ka sheegaynayno, markaynu doonayno caqiide inaynu yeelano, caqiidadii rasuulka, caqiidadii saxaabada, Caqiidadii saxaabadu ciday wax bartay, caqiibadii saxaabada ciday wax kasii baratay, waa inaynu ku taagnaanaa. Lidaalika firaqa imanka nimanka la dhaha Maaturidiyada iyo Ashaacirada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay khalafka ah, caqiidadoodu waxa weeyaan waxay dhahdaan ahlulkalaam baa la dhahdaa, oo waxay yidhaahdeen nimankii Muctasilada ahaa iyo Jahamiyadii iyo asmaada iyo sifaadka Ilaahay marin habaabiyey ayaa waxay dhahdeen waxaanu doonaynaa naska iyo iyaga inaanu isu soo dhaweyno. Maxaa laysu soo dhaweyn? Waxaabaad haysataaba tafsiirkii rasuulka iyo kii saxaabada ridwaanullahi calayhim, iyo saxaabada kuway wax bareen, iyo saxaabada kuwii maaratay kuwii waxay bareen kuwii kasii bartay baabaad caqiidadoodii haysataaye. Maxaad meel ka fog geynaya iyo ra'yi iyo masiibo iyo waxaan lay damaano qaadin? Rasuulku wuxuu ii damaano qaaday baan haystaa. Waxaan haystaa firqatu naajiya ayaan haystaa, rasuulku soo sheegay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Lidaalika markaynu doonayna caqiidada saynu jannada ku gallo, waa inaynu caqiidadii rasuulka iyo caqiidadii saxaabada iyo caqiidadii saxaabadu dadkay wax bareen iyo kuway wax sii bareen waa inaynu ka faaidaysanaa. Culimadii khalafka ahayd fiqigoodii waa qaadanaynaa, oo waaqic ay noolaayeen wax badan bay xaliyeen. Adduunkuna maalin walba wuu isbedelaya. Inagu maanta fiqiga waxyaabahaynu xalinayno ee aynu shareecada islaamka maaratay ku ta'siilinayno, waaqiceenna waa wax laynoo ogoliyay. Maanta gawraca see wax loo gowracaa, technolojiyadan see looga faa'iidaystaa, maxaan banaanayn, maxaa bannaan, diintii baa loo bandhigaya. Laakiin markay caqiide noqoto, waxa weeyaan caqiidadu waa wixii Nebi Maxamed uu la yimi, waa wixii Nebi Maxamed la yimi. Ilaahay maxaynu ka ictiqaadsannahay? Rususha maxaynu ka ictiqaadsannahay? Saxaabada maxaynu ka ictiqaadsannahay? Sifaadka Ilahay maxaynu ka ictiqaadsannahay? Raxmadda Ilahay maxaynu ka ictiqaadsannahay? Ilaahay afcaashiisa uu sheegtay maxaynu ka ictiqaadsannahay? Waxaynu ku istaagaynaa tafsiirkii rasuulka, tafsiirkii saxaabada, tafsiirkii saxaabada ciddii wax ka barteen, tafsiirkii saxaabada ciddii wax ka barteen kuwii kasii bartay ayaynu ku dadaalaynaa, iyo ciddii madhabkooda tarkiisisay. Ilay mar walba madhabkaa saxaabada iyo madhabka rasuulka iyo madhabka taabiciintii iyo taabiciintii culimo u gargaaraysay oo le waaryaan la dhaafin, war khuraafaadka iska daaya, war bidcada iska daaya, war waxyaabaha maaratay iska daaya baa taagan. Lidalika waa shay aad iyo aada u muhiima in aad diinta fahanto, yaad ka qaadanaysaa. Haddii kale kolba shimbirtii soo duushaba waad iska raaci doontaa. Nacuudu billahi min dalika. Leanna qofka maxaan ku dhahdaa maaratay shubuhaadka, in qofka shubho lagu abuuro oo diintiisa laga leexiyaa waa wax aad iyo aada u fudud. Dadka maanta walaalaheenna ee muslimiinta ah, nin baa shalay UK intuu gaari soo kaxaystay ayuu maaratay Central London oo dhan bu weerara. Qofkii ugu horreeyuu dilay mataqaanaa cidduu noqday? Qof muslima buu ahaa. Gabadh Caaisha la idhaahdo oo maaratay Spain ka timi ayuu qofkii ugu horreeyuu dilay noqdo. Nacuudu billahi min dalik. Soo maaratid jaahilnimadiisa? Ilaahay miyuu ku kalifay inuu dadkao dhan laayo? Haddii dadka la laynayo, haddii Ilaahay London rogayo, sow Ilaahay ma nooleeyo? Ilahay baa maalin kasta arsaaqa oo yani maaratay wax siiya oo maaratay dadka. Inaga adigu haddaad maaratay aaminsan tahay qof in la dilo in Ilaahay loogu dhawaado, horta naftaada adigu dildee, horta adigu taada dil. Anigu ma aaminsan imaka in naftayda la dilo inaan Ilahay ugu dhawaanayo, mana aaminsanin qof jaarkayga ah oo gaal ah inaan intaan dilo nafta Ilahay ugu dhawaanayo. Leanna Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhan maxay ka bilaabi lahaayeen? Waxay ka bilaabi lahayen inay dadka laayaan. Bal ee ambiyadii baa la laayay si dadka u difaacayeen sala allahu aleyh wasalam. Lidalika waxa weyan waa ictiqaadkii baa xumaaday, waxbaa khaldamay. Qofku hadduu ictiqaadku ka xumaado, diintii o dhan baa ka xumaanaysa, jannadii baa ka xumaanaysa, ibliiskii baa kugu kadinaya. Nacuudu billah. Waxaaba laynoo soo diray inaynu raxmad nahay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Inaa dadka raxmadda ugu bashaaraysaan oo gaalnimada kasoo saartaan, oo markaa aragtaan iyagoo gaalaa intaa oydaan aad tirahdaan: "Ma gaalnimadaasay ku dhimanayaan? Maanigaa maalinta qiyaame qofkan lay weydiinaya?" Inaad lacagtaada siiso. Nebigu wuxuu maal lahaa gaalada ayuu siiyey si uu naarta uga soo saaro oy jannada u galaan. Nebiga sala allahu alay slam nin baa intuu seef soo qaatay ayuu seeftii rasuulka qaato buusuu yihi maaratay "Man yamnacani? Yay kaa diidaya, Abulqaasimo?" Markaasuu yihi: "Allah." Markaasaa seeftii baa ka dhacday ninkii, waa nin gaala. Markaasuu nebigu seeftii qaatay, markaasuu ninkii ku yidhi: "Kun maaratay khayra aakhi haadi maaratay seef, qofkii ugu khayrka badnaayee seeftan qaatan noqon, Nebi Maxamedow." Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahay, intuu iska daayey ayuu maaratay yidhi: "Fadhiiso." Markaasuu saxaabadii u yeedhay, markaasuu yihi: "Ninkani seeftaydii intuu qaatay buu is yidhi dil."
Markaasaan Ilaahay cuskaday, markaasay seeftii ka dhacday, markaasaan seeftii qaatay, waa kan. Markaasuu rasuulku sii daayey sala Allahu alay wasalam. Balo fiirso, yacni saxaabada, imise saxaabi, imise ummadood oo gaalaaba intay nebiga u timi intuu ooyey xoolo loo soo ururiyey oo islaamay. Nin baa u yimi nebiga gaala, markaasuu ari meel daaqi yidhi, arigaa kaxayso. Qabiilkiisoo dhan bu ninkii u tegey. Markaasuu yihi, wallahi waxaan idinka yimi kii adduunka ugu khayrka badnaa. War haddaydaan diinba doonahayn, Nebi Maxamed nin agtiisa joogaa faqiir noqon maayee, warardoo calaqal xoolow doonta buuri. Ilay dadka inaad wax siisaa oo ay ku jeclaadaan oy diintaada jeclaadaan, diintii bay kusoo gelayaan. Diinta been laguma soo galo, in dadka la dilo laguma soo galo, in la caayo laguma soo galo, inaad qof akhlaaq xun tahay laguma soo galo. Nebigu wuxuu ahaa qofka ugu akhlaaqda badan leh. Lidaalika maxaa dadku nebiga ugu hanuuneen? Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimi, laqad ja'akum rasuulun min anfusikum, rasuul bini aadamka ka mid ah. Anfusikum maxaa loo cabirayaa? Leanna gaaladii mushrikiinta ahaa waxaa la doonayaa Nebi Maxamed inuu tolkood yahay oo Aadam wada dhalay oo jidh isugu yaallo oo uu doonayo jidhkooda inuu naarta ka xoreeyo in la dhadhansiiyo. Rasuulu min anfusikum, waxaa la yidhi isku mid baa tihin, meel baa Ilahay idinka wada abuuray. Casiizun calayhi maa canitum, waxaa ku adag wax kasta oo dhibkiinaabuu necbi. Ila nebigu wuxuu nabcaa dhibka dadka gaadhaya. Falacalaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Naftaadii waxaad u guhaadisa baa layidhi oo aada u seexan weydi oo naftu kaaga baxaysaa inaanay dadkii hanuunayn. Mar kale, lacalaka baaqixu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, inaanay dadku muuminiin ahayn baad naftaadii u guhaadisay. Lianna casiizun calayhi maa canitum, waxaa nebiga ku adag dadku gaalnimaday ku dhimanayaan. Lidaalika naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa oo dhan wuxuu ku bixiyey dadkaa inuu hanuuniyo oo gacanta ka soo qabta gaalnimada oo iimaanka uu geeyo. Xariisun calaykum, wuu dadaalayaa. Xariisun calaykum, xariisun calaykum baa layidhi, wuu dadaalayaa. Muxuu ku dadaalaya? Inay dadku muuminiin noqdaan. Xariisun calaykum bilmu'miniina, kuwa soo muuminiinta noqdana waxaabuu isagu si gaara ugu yahay ra'uufun, mid u turid badan oo raxiimun naxariis badan. Mar kale Ilahay aayad kale wuxuu yihi, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nabiyullaahi Maxamedow, raxmad Ilaahay qalbigaaga uu geliyey ayaad adduunka oo dhan ugu naxariisatay, gaal iyo islaam. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi adag oo dadka dhiigooda daadinaya oo maxaan ku dhahdaa, yani dhaqan xun, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen, diintaada may raaceen, dadku way kaa fogaan lahayen. Nebiga maanta waxaa rumaysan 1.6 billion qof baa nebiga rumaysan. Iimaankoodu heerku doono ha noqdee, 1.6 billion baa rumaysan. Yacni raxmadiisii baa Ilaahay ku abaaliyey qalbigiisii waasic ahaa inuu noqdo aktharu maaratay, inuu noqdo dadka ugu taabiciinta badan leh ilaa qiyaama saaca. Lidalika fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb, haddaad mid akhlaaq xun noqon lahayd oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen. Maxaa marka inala gudboon qodobka jannada maarata? Waxaa inala gudboon, Ilahay idin barakeeya, inaynu dadka diinta usoo jiidno. Dhammaantiin sheergareeya. Wajazakum Allahu khayr. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim wbarik cala Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.